Shalom kulligiin, waxaan idinku salaameynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Waxaan nahay lamaanihii aad ugu jecladeen ex Muslimka ee faafiya Masiixiyadda, kashifana qaladaad kasta.
Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe ku samee YouTube-keena Somali Christian TV, kuna soo biir bahda Somali Christian TV family. Gambaleelkan u riixso si mar walba u ogaatid akhbaaraadka wanaagsan ee ka imaanaya Somali Christian TV ay la wadaagaan baraha bulshada. Waa anigoo ah Shiina Gaabo, xaaskaygana Shaaniya Gaabo hiya. Yeah, mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay ereyga Ilaah. Ereyga Ilaah ayaanu aad u sharxi doonaa, si wanaagsan u dhegeysta. Intaas ka hor waxaan ku bilaabanaynaa duco.
Haye.
Aabbo Boqoduus, adaa mahad iskale. Waxaan kaa baryaynaa in dhaha qalbiyadeena aan wariso saan u ogaano waxaa tahay rajada yaristaada. Rabbi oo barakadee videogan, anagana isku keen barakadee, walaalaha dhegeysanayana ama fiirsan doonana Rabbi oo barakadee. Intaas waxaan ku baryaa magaca Sayidkeena Ciise Masiix, aameen.
Aameen, ameen, ameen. Meel walboo joogtaan Soomaali, waa idin jecelnahay annaga, Ilaahna wuu idin jecel yahay. Sidaa darteed ayaan halkan u joognaa inaan jacaylka Ilaah idinla qaybsano. Qaybtanina waxay ku saabsan tahay ereyga Ilaah, waayo ani hadda codkayga idin soo gaaray waa Shaaniya codkeeda, waa ereygii Shaaniya, ereygii Shiino, ereygii Ilaahay. Marka suu u dhawaaqa waay, muxuu yahay weeyaan. Marka Ilaahay ereygiisa wuxuu yahay iyo sida aad ku ogaan kartid iyo sida aad ku dareemi kartid ayaan ku wada hadlaynaa.
Yes, waxaa ogaataan Ilaah inuu yahay Ilaah hadla, nala hadla, dadkiisa la hadla. Bal fiiri, Ilaah markuu anagana abuuray wuxuu noo sameeyey dhego ayuu noo sameeyey. Ujeedada ka dambeysa dhegaha uu noo sameynaya waxay tahay hadalkiisa inaan maqalno.
Inaan Maqalno, aameen.
Erayadeeda maqla ayuu leeyahay oo adeeca.
Waa run.
Marka Ilaah wuu nala hadlaa, maaha Ilaah iska aamusan oo aan nala hadlaynin. Dadka qaar laga yaabaa in isleeyihiin, Shaaniya, soo aniga Ilaah ila hadli karaa?
Ah, maxaan ahay aniga?
Qaaraa waxa laga yaabaa, maxaan ahay aniga? Qaaraa waxa laga yaabaa inay leeyihiin, Ilaah dad kaloo la hadlaya, laakiin aniga lama hadlo. Kuwuu la hadlay aniga hadalka iisoo gudbinaya, ii sheegayo. Ilaah markuu ugu horeysa uu abuuray Aadam iyo Xaawo beerta Iidan markay joogeen, Ilaah wuu la hadli jiray, xiriirna way lahaayeen. Xiriirkaas waxaa dhumiyey dembiga.
Waa run.
Laga yaabaa inaad isleedahay, haddii Ilaah maxaa u maqli laadahay? Haddii arrinka noocaas oo kaleta ay jirto, waxaa laga yaabaa inaadan ismaqlaynin, laakiin Ilaah markaa rumaysan tahay oo aa aqbashay oo aa la socoto Ilaah runta ah, markuu kula hadlo waa maqlaysaa hadalkiisa, waana adeecaysaa.
Ilaaha runta ah. Maqlaysaa.
Kitaabka waxaa ku qoran, Shaaniya, Rabbiga uu leeyahay idahayga Oo idahayga, yes, codkayga maqla, idahayga uu ku tirinaya markaas kuwa aniga i rumaystay.
codkayga maqlaan.
Waayo anaga idihiisaa nahay, isagana waa arjirka wanaagsan. Idahayga codkayga maqlaan, wayna isoo raacaan. Marka adiga codka Ilaah ama hadalka Ilaah haddaadan maqlaynin, waxaa kaa qaldan ama waxaa qalada jira. Laakiin waxaa la rabaa inaad u timaado Ilaah rumaysadkiisa dhabta ah, kadibna waa maqlaysaa codkiisa.
Maqlaysaa.
Waa ka garanaysaa codka shaydaanka. Dad badanaa kula hadlaayo, waxaa kula hadlaya arrimo kaleete, xaalado kale lagala hadlaya. Shaydaan lagaba inuu kula hadlo, wax kuu sheego, laakiin waa inaad ka garataa hadalka Ilaah. Sida Rabbiga uu leeyahay, codkayga gartaan wayna isoo raacaan. Annagana waxaan rabaa inaan ka garano Ilaah codkiisa iyo hadalkiisa, aan ka soocno dad kaleeta hadalkooda iyo maaragtay iyo waxaan ka maqlayna iyaga.
Sax. Mar waxaa soo xasuusisay mar waxaa jirta hadda kahor aan haysanay mukulaal yar, yaanyuur saa u taqaanaan, ama bisad saa u taqaanaan.
Ama bisad.
Marka bisadaa yarta waxay ahayd, maaragtay, mar baraf xoog u da'ayay ahayd, shaqadeeda agteeda waxay ahayd guri laawe, maaragtay, dad xayawaan oo wax xanaaneynaya jirin, banaanka iska joogto. Waan ka soo qaaday, gurigaan keennay. Guriga markaan keennay, waxa Ilaahay, maaragtay, markay gurigeena kusoo biirtay waxay ka mid noqotay familka.
Familkay ka mid noqotay.
Jacayl badanay noo qaada, annagana jacayl badanaa u qaadnay. Sidii runtii been idinma sheegaya, markii gaarigeena ay ka aragto meeshaas kor isagoo soo socdo, way usoo ordi jirta Shiina, way imaan jirtay.
Aad iyo
Markii adiga ku aragto way kusoo orday, markii aniga aragto way isoo ordaysaa, laakiin dad kale markay aragto way ka dhuuman jirtay. Bal eeg.
Waxay baratay codkeena ay baratay iyo Dhaqaaqeena iyo socodkeena.
codkeena. Kuwa anagana kuwa kale maba ay raacayninba, dad kale maba ay raacaynin, way ka dhuuman jirta, waayo way ogtaa annaga inaan ku uroonaa sida waalid camal aan u ahayn, hooye aaba camal aan u ahayn, annaga gabadheena camal aan u haysanay.
Kuwa anagana hay noqotay, barataa.
Waan jeclayn xayawaanka, gabar iyo wiilba way noqon karaan, waa xanaanaysan kartaa. Dad badan oo westernka meelahan ku nool waxa waye xitaa haddii caruur haysanin, ilmo xayawaanka wuxuu yihiin sida caruurtoodii oo kale. Nacam, way u jecelin. Xitaa waxaa arkaysaa markay dhintaan mararka qaar dhaxalkoodii oo dhan, maalkoodii oo dhan waxay ku qoraan Xayawaankaasaa la siinaa.
Xayawaankaasaa lagu qoraa.
Halkaa mukulaal ama halkaa ey oo ay ka dhinteen ayay ku wada qorayaan, waayo xayawaanka rabaaniga guriga ku nool wuxuu noqonayaa baari. Waa isfahmaysaan haddaa adiga qof wanaagsan taha, laakiin haddaa madaxa ka garaacdid ama eridid bisada xumeed tirahdid, Ayagaaba kaa cararayo, waayo ilmahaaga laftirkooda haddaa madaxa u salaaxda, aaba macaane, hooy macaane tirahdid, way ku jeclaan oo kusoo ordaa.
Ayagaaba kaa sii cararayo.
Laakiin haddii aad maalin walba dilaysid, ceyrsanaysid, dhibaysid, markay kor kaa arkaan kaa cararayo. Anagu ka hadlayna waxaa weeye ereyga runta Ilaaha nool, Ilaaha nool ee jacaylka iyo nabadda iyo naxariista ah, ereygiisa aanu ka hadlaynaa.
Aad iyo aad.
Marka idahana waxaa tusaale looga dhigay waagaas iday dhaqan jireen, soo ma Shino? Waxay fahmayaana tusaale looga dhigay. Hadda yaanyuurtoo kale aan naqaanaani adi Ilmaha waxaas kale, ilmaha kalaa tusaale laga dhigi karaa, kuwa beerada beertaa tusaale looga dhigi karaa. Hadda waqtigan la joogo social media looga dhigi karaa, maxay tusaale ahaan mataqaanaa.
Tusaale ahaan, yes, aad iyo aad.
Marka sidaa weeyaan, marka aanu gudaha usii dhexgalno Ilaaha runta ah.
Yaa Ilaaha runta ah waa Ilaah hadla oo nala hadla. Horena usoo sheegnay, Ilaah markuu dunida sameeyey wuxuu ku sameeyey ereygiisa ayuu ku sameeyey.
Ereygiisa,
Wuxuu yidhi "Ha ahaato," wayna ahaatay. Ilaah samooyinka iyo dhulka iyo cirka iyo wax dhan uu abuuray, markaasuu wuxuu yidhi "Ha ahaato, iftiin ahaaw," iftiin wuu ahaaday. Sidaa oo kale Ilaah wuu hadlaa marka.
Amiin.
Maaha Ilaah iska aamusan oo hal meel fadhiya oo adiga ku danaynayno ma aha. Adiga waa kan ku abuuray weeyaan isaga, wuxuuna rabaa inaa hadalkiisa aa maqasho, hadalkiisana aa adeecdo. Marka waxaan ka bilaabaynaa Ishcaaya cutubka 45aad, aayadaha 18 19, oon ku cadaynayno Ilaahna kitaabkiisa oo noogu sheegayo in Ilaah uu hadlo, Ilaahna uu rabo dadkiisa inay hadlaan. Dunida ayuu la hadlaa, waayo isaga abuuray. Kuwa uu abuurayna xiriir ayuu la leeyahay. Ha u malaynin inuusan kula hadlaynin. Dhegahan aad leedahay isagaa kuu sameeyey, wuxuuna rabaa inuu xiriir kula yeesho. Saa u maqashid, asana u adeecdo, asana maarata u ammaanto, u koraysiiso oo saraysiiso.
Waa sax.
Ishcaaya 45, 18 ilaa 19 waxay leedahay: waayo Rabbiga samooyinka uumay oo ah Ilaaha dhulka uumay oo sameeyey oo dhisay oo aan si aan waxba taraynin u uumin, laakiinse u uumay in la deganaado, wuxuu leeyahay: anigaa Rabbiga ah, mid kalena ma jiro.
Haleluya, wuxuu leeyahay Waa run.
Anigu kuma hadlin qarsoodi iyo meel gudcur ah oo dhulka ka mid ah. Farcanka Yacquub kuma oranin si aan waxba tarin ee ii doondoona. Aniga Rabbiga ahu waxaan ku hadlaa xaqnimo oo waxaan sheegaa waxyaalo quman. Wuu hadlaa markaysa. Aniga Rabbiga ahay waxaan ku hadlaa buu leeyahay. Markuu Ilaah nala hadlaayana xaqnimo ayuu ku hadlaa. Nama dhaawacayo, nama xumaynaayo, nama qaribaayo, laakiin xaqnimada ayuu noo sheegaa si annaga nolosheenna u dhisanto oo dad wanaagsan oo kuwiisa ah oo wanaagga fala, wanaaggana ku dhaqma, xaqnimadana sameeya si aan u noqono. Marka Ilaahayn waa Ilaah hadla, nala hadla. Annaga keliya nalama hadlee, farcankeena iyo farcanada kaleeto dhanba wuu la hadlaa. Ilaah dadku la hadlaa. Dunida ayuu la hadlaa. Dunidana maadaama isaga uu abuuray, wuu la hadlaa.
Dadka dhan wuu la hadlaa. Waa run.
Marka adiga dunida ka mid tahay, ogaaw Ilaah inuu kula hadli karo, ereygiisana uu yahay erey awood leh.
Waa runta.
Waayo annaga waxaan idhaahnaa, xataa kitaabkana ku qoran, ereyga Ilaah waa hadalka Ilaah, waa xikmadda Ilaah.
Waa xikmad Ilaah, yaa.
Xikmadda Ilaah marka adigana aad barato oo aad qaadato oo aad deecdo, adna xikmad baa yeelanaysaa. Waa sidaa arrinku.
Sax, Ilaahay hadalkiisa hadda waxaa laga yaabaa inaad istiraad see ku maqli karaa, aniga ma maqli karo, dad qaasaa loogu talagalay. Hadda Muuse kale oo Ilaah markuu la hadlaya shiino, waxaa jirta in isaga intaasoo kun maxay Yuhuudda iyagoo joogo oo maxay tahay Ilaahay uu la hadlay, codkiisa maqleen, iyagaa cararo cabsida dhahay, "Please Ilaahayo, maxay tahay anaga nala hadla, adiga kula hadla, anaga noo soo gudbi, waan baqeenaay." Laakiin codkiisa way maqleen.
Way maqleen, codka way maqleen,
Dadka oo dhan way maqleen. Hadda xitaa Ciise Masiix markii maxay biyaha la dhex geliyey oo baabtiiska waxa la dhahay oo biyaha saas loo dhex geliyey oo baxay.
Biyaha ka soo sare kacay.
Kumaan kun qofaa meesha taagna, codkii Ilaah ayaa cirka kasoo hadlay oo yiri, "Kani waa wiilkayga aan jeclahay, aan maaragta ku faraxsanahay."
Faraxsanahay, yes.
Ayuu yiri. Dadka dhanaa wada maqlashiino. Ilaahayna ma aha la mid qarsoodi hadda ka akhrinaysa. Qarsoodi wax kuma sheego, ma aha mid ashuun ku adimo, ma aha mid dhahay, ma aha malaku Jibriila kuu soo waxyoodo, malaku hebelaa kuu keena, malaka kan. Malaa'ig way la soo hadli jirtay dadka, laakiin nebiyadii oo dhan Ilaahay toos ayuu ula hadlay.
Saas waay.
Mid uuna toos oola hadlin ma jiro. Waxaan yarka ayaan dhexeysa xadiis oo Caaisha ay leedahay oo saxiix ah weeyaan walaal. Website wuxuu ku jiraa Sacuudi Arabia, sunna.com ayaa la dhahaa, aa ka helaysaa. Waxay tiri hadduu qof dhaho maxay ahayd nebiga toos ayuu Ilaah oola hadlay, waa beenaale qofkaas, dembiyuuna ku dhex jiraa. Waxay tiri Ilaahay toos oo lama hadlay, laakiin malakul Jibriil ayuu maqlay. Marka waxa weeyaan waxay noo sheegaysaa meeshaas, iyada waxay markhaati ka tahay ee sheegaysaa maxay tahay inuu isaga saas yiri, "Aniga Ilaahay toos ilama hadlin." Laakiin annaga waxaan arkaynaa nebiyadii oo dhan inuu toos oo la hadlay. Malaa'iga way jirtaa dad la hadlay, oo Ciise Masiix hooyadiis malaa'igaa la hadashay, Elizabeth hooyada malaa'igaa la Iyagana direct oo la hadashay, malaa'igtaa la hadashay.
Direct loo hadasheedana.
Laakiin nebiyada inta badan Ilaahay toos oo iyaga ula hadli jiray.
Aad iyo aad, sax.
Marka Ilaahay wuu hadlaa. Ilaahyada kale wuxuu uga duwan yahay ma aha sanab meel yaalla, ma aha, waa mid awood leh uu ku hadlo, hadalkiisuna wax walba ku sameeyey. Waxaan jeclaan lahaa ayaddan inaan u aqrishino oo ku qoran la dhahay bilowgii waxaa jira ereyga, ereygana wuxuu la jiray Ilaah, ereygana wuxuu ahaa Ilaah, Ilaah ayuu ahaa lagu leeyahay.
Ya, waxaan akhrinaynaa waa Yuxana cutubka koowaad, aayadaha 1 ilaa 3.
Haa, bilowga waxaa jiray ereyga, ereyguna wuxuu la jiray Ilaah, ereyguna wuxuu ahaa Ilaah. Isagu Ilaah buu la jiray bilowgii. Wax walba waxaa laga sameeyey xaggiisa, oo wixii la sameeyey lama sameynin isaga la'aantiisa. Ereygana jir buu soo noqday oo weyne dhex joogay, Oo waxaynu aragnay ammaanta taas oo ahayd ammaanta u eg tan wiilka keliya ee aabbaha ee nimco iyo runta ka buuxda.
Amiin.
Halkan waxaa naloo sheegaa bilowga waxaa jira ereyga, ereyga wuxuu la jiray Ilaah, ereygan wuxuu ahaa Ilaah. Intaaba aan taagnaan Shiino. Aniga hadda iyo codkayga iyo nafteyda maxaan kala nahay?
Isku mid aad tihiin, hala
isku wada mid aan nahay. Haddaad tirahay koo waxaa jirta Shaaniye, Shaaniye way hadlaysay, nafaa ku jirtay isa aniga waa Ilaahaygaasna abuurtay. Waxaa lagu leeyahay bilow waxaa jira ereyga, ereyga wuxuu la jira Ilaah, ereygan wuxuu ahaa Ilaah. Waxaa lagu leeyahay Ilaahan iyo ereygiisa hal xabay isku yihiin.
Aad iyo aad.
Waa hal xabay isku yihiin. Ilaah ereygiisi ayuu jir noo soo huye, noo dhex keena, mar dambe noo yimid. Ilaahay ereygiisa waa xitaa kitaabka quduuska ah. Wax kasta uu Ilaahay uu nagala soo hadlay nebiyadii oo dhan waxaa lagu leeyahay waa kitaabka Ilaah, waxaa la ereyga Ilaah la dhahaa. Ciise Masiixna waa ereyga Ilaah oo jir soo huwaday. Ilaahaynan waxaa la waa erey ayuu wax walba ku sameeyey. Wuxuu dhaha ha noqoto, way noqdeen wax walba, saasuu ku sameeyey. Marka Ilaahay iyo ereygiisa hal xaba isku. Markaan ku dhahayna ereyga Ilaahay, waxaan ka wadnaa Ilaahay waa isku hal xabo.
Aad iyo aad.
Ereyga Ilaahay, ruuxda Ilaahay, kelimadda Ilaahay waa hal xabo. Waa Ilaahay, waa aniga iyo codkayga iyo nafteeda, sax ma aha?
Kalama maarantaan, waa isku jirtaan, halaa isku tihiin.
Isku hal xabaan nahay, yes.
Waxba lama sameynin, wax walba la sameeyey, waxa laga sameeyey xaggiisa ereyga waay.
Isagaa sameeyey.
Ilaah markuu sameynayay, haddayna waa soo sheegnay, maxaa la yidhahdaa, bilowgii waxaan niri Ilaah markuu dunooyinka sameeyey, wuxuu Ilaah wuxuu yiri baa niri.
Wuxuu yiri.
Dhihidaas Ilaah uu dhahayo waa wax duniyooyinka dhan lagu sameeyey. Sidaas ayaa Rabbigu wuxuu leeyahay waxba lama sameyn isaga la'aantiisa, ereyga Ilaah la sameey. Waxaa kaloo zaa'id mataqaana, Shaaniya, aakhira markaan tagno, marka la xukumaayo, Ilaah wuu hadlaya, haddana xukunkiisii wuxuu ku hadlaya hadalkiisa.
Ereygiisuna uu xukumaya.
Ereygii ayaa jir noqday oo dunida imaaday. Ereygaasna wuxuu noo noqday badbaadiye, wuxuu noo noqday Ciise Masiix.
Hallelujah.
Marka dadaa laga yaabaa in isweydiinayaan oo ay leeyihiin, Shaaniya, Ciise Masiix ka hor Ilaah ma hadli jirin miya camal?
Yaa Ha, ha.
Ciise Masiix wuxuu imaaday 2000 sano ka hor. Marka Ciise Masiix waxay ku koobayaan in markuu dunida jirku imaaday ayay ka bilaabayaan inuu jiray iyo inuu dhammaaday markuu dunida uu joogay. Laakiin halkan waxaa noogu qoran bilowgii waxaa jiray, intaan dunida iyo waxyaabaha dhan la samayn, Ilaah jiritaankiisa ayuu ereygiisa la jiray.
Uu ku abuuray.
Ereygii wax walba ku abuuray. Ereygana Ilaah buu ahaa waay. Marka ereyga waa Ilaah, waa inaad saas u aamintaan wanaagsan.
Ereyga
Laakiin markaa ku xadidaan ereyga Ciise Masiix jirkiisa, markaa ku xadidaan waa arrin qaldan. Waayo jirka aadamiga wuxuu usoo qaatay oo jir u noqday inuu na badbaadiyo oo naga badbaadiyo qarabnaanteenna, dembiyadeenna iyo xumaanteenna, si aan Ilaah dib ugu soo noqonno oo qurbaan iyo madax furasha isaga uu inoo noqdo. Wuxuu ahaa qorshihii Ilaah ugu talagalay bini'aadanka badbaadidiisa. Waxaa lagu leeyahay isku tallaabada waa u nacasnimo kuwa lumaayo, laakiin waa uu xoogga Ilaah kuwa rumaystay oo badbaadayo.
Rumaystay.
Marka jirka wuxuu usoo qaatay waxay tahay adiga iyo annaga aawadeen si annaga iyo asaga dib ugu soo laabo, isugu soo laabano.
Hallelujah.
Marka Ilaah wuxuu ka waday ujeedo weyn oo ku jirtana waxay tahay adiga dantaada in adiga lagu badbaadiyo si adiga asaga xiriir toosan u yeelataan. Marka ereygaas qofka lagu xukumi doono hadhow, marka adiga haddaad sii rumaysato, waxaa lagu leeyahay, Shaaniya, kuwa Ciise Masiix ku dhex jiraa xukun ma laha.
Amiin, amiin.
Ma xukumayaan. Marka ereyga Ilaah waa awoodda Ilaah, ereyga Ilaah waa xikmadda Ilaah, ereyga Ilaahna waa Ciise Masiix.
Ciise Masiix.
Markaasaa Rabbiga wuxuu leeyahay kii isaga rumaystaa, hadalka Ilaah weeyaane, mar lumi doono, wuxuu lahaan doona nolosha weligeed ah.
Amiin.
Ereyga Ilaah haddaadan rumaysan, Ilaah ma rumaysan karaysid. Ereyga Ilaah haddaadan adeecin, Ilaah maadan adeecin. Marka ereyga Ilaah waxa waa, Shaani, hadhowna ayaddu akhrin doonaa, waa xiriirka u dhexeeya aadanaha iyo Ilaah u dhexeeya.
Waa run.
Waayo annaga hadda oo ayagan la hadlayna, dadkana la hadlayna, walaalaha naga soo horjeeda waa la hadlayna, codkeena maqlaayaan. Codkeena hadday adeecaan wayna maqleen, hadday diidaan codkeennana wayna diideen. Marka aniga iyo codkeyga iyo aniga iyo hadalkeyga iyo ereygeena waa isku mid baan nahay. Marka sidaa uu ogaada, ereyga Ilaah waa awoodda Ilaah, ereyga Ilaah waa xikmadda Ilaah, ereyga Ilaahna wax walbaa lagu abuuray, lagu sameeyey. Ereyga Ilaahna waa uu nool yahay, waana uu shaqeeyaa. Ereyga Ilaahna waa Ciise Masiix. Kii isaga rumaystaana asaa faa'iido qaba oo ma lumi doono, wuxuu lahaan doona nolosha weligeeda ah.
Hallelujah, hallelujah. Ciise Masiix marka nebiyadii ka horreeyay oo dhan maxaa isaga hadduu maxay tahay, waa taa hadda ka sheekeynaysa Shiino aa noo sheegtay. Waxaan rabaa inaa maxay ahayd nebiyadii hore oo dhan oo hadda Ciise Masiix ilaa adduunka inta la abuurtay, inta kasii horreysay, inta kumaankun kasii horreysay, inta nebiyo aad maqasheen oo dhan kii la soo hadlayan isagu ahaa.
Aad iyo aad.
Waayo Ciise Masiix markii karooska la geynaa la qodbaayay, wuxuu yiri Ibraahim anaa ka horreeyay yiri. Ibraahim wuu i maqlay, wuuna i aaminay, Wuuna i adeecay.
Ibraahim intaan jirin anaa ahaa. adeecay.
Markaas waxay dhahay Ibraahim 1000 sano ka badanaa idin dhexaysay. Maalinta adna wiil yaraata 30 jir ah see u dhahaysaa? Wuxuu yiri Ibraahim ka hor anaa ahaa buu yiri.
Waayo Ibraahim hadalka Ilaah ayaa la soo hadlay. Ibraahim waa hadalkii oo la kulmay, waa Ibraahim oo la kulmay. Sax waa.
Ciise Masiix waa kii wax walba lagu sameeyey, adigii annaga dadka dhan lagu sameeyey. Kun faya kunta aa dhahaysaan, kitaabka quduuska ku taashaa. Ilaahay wuxuu yiri ha ahaato, wayna ahaatay.
Wayna ahaatay, aad iyo aad.
Waxaas laleeyahay ha ahaato oo dunida dhan lagu sameeyey oo bilowgii jiray waa hadalka Ilaahay, awoodda Ilaahay iyo Ilaahay oo hal xaba isku ah. Ilaahaygaas ereygiisana markii dambe jiruu soo huduunoy. Shiino, hadda day dhahaan dadkan waxaa laga yaabaa maanta inaana daawanaysa aniga Shiino.
Maanta noogu kaa horeysaa laga yaabaa. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa maanta aragtay Somali Christian TV. Annaga maanta maa dhalanay?
Maya.
Maya. Haddaad tiraahd oo maanta arkay, ka hor maxaa adduun maxay samayn jireen?
Ma jiri jirin Miyaa? Maxay qaban jireen, Ha.
Ma jiri jireen dadkan? 40 sano ka hor aa laga yaaba inaan jiri jirno, 150 sano ka hor aa laga yaaba inaan jiri. Maxaa ka taqaanaa intaan jirno?
Maya.
Ma taqaan. Laakiin maantaana aragtay, maanta adduunka imaanay, maanta adduunka inaa imaanay camal ha ka dhigin. Ma fahantay? Ciise Masiix markuu yimid dunida uu jirka soo huwaday, ma aha markaas waqtiga u bilaabantay. Bilowgii ayuu jiraa lule. Bilowgii waxaa jira ereyga, ereyga wuxuu la jira Ilaah, ereyga wuxuu ahaa Ilaah, ereygii ayaa jir soo huwaday oo noo yimid, waana Ciise Masiix. Marka adiga walaalkay, haddaarti inaa Ilaah adeecdid, Ilaah codkiisa maqashid, wuu ku dhow yahay maanta, kaama dheera. Badbaadada wuu ku dhowdahay. Qalbiga inaa ka rumaysa, afkana ka qiratid weeyaan. Waa inaa adeecdaa Ciise Masiix. Haddaa adeecdo, Ilaaha adeecdo. Shina ilmaha maxaa lagu dhahaa? Ilmaheena warkayga maqal aan lahaa, baarisaa iigu noqotay.
Baarisaa u noqotay, Ha u barkoodid.
Haa. Hadalkayga maqal, haa, hadalkayga maqal, hadalkayga ha jebinin, hadalkayga adeec, ya warkayga maqal abarkoodida. Kitaabka xitaa ku qoran yahay hooyadiin abiin maxay tahay?
Adeeca,
Adeeca oo baari u ahaada. Waxay idin dhahaan adeeca. Waa haddii hooyada aba af kaa xirtaan, maxaa adeece?
Maya.
Waa inay kula hadlaan waay. Ilaahayna hadduuna kula hadlin, maxaa adeecaysaa? Ma arkaysaa?
Maya. Ilaah wuu hadlaa, wuu nala hadlay.
Ilaah wuu hadlaa, wuu jiraa, ereygiisana wuu nool yahay ilaa haddana. Ereyga Ilaah wuu yaalaa. Haddaa rabtid Ilaah inaa codkiisa maqashay, kitaabka Injiilka kala fur. Taasaa horta kuwa kugula talinaya. Kitaabka kala fur, waa malab iyo macaan, waa warkii Ilaahay oo lo completely meesha siyaalo. Ilaahayna siyaalo kala duwan dadka oo la hadlaa. Waan sii akrin doonaa Ilaah siduu dadka waayadii hore
Waxaan noo akhrinayaa Cibraaniyadii aayadaha, aayadda Cibraaniyadii 1, aayadaha 1 ilaa 3. Ilaah wuxuu waagii hore siyaalo badan oo kala duwan awowayaasheenii kula hadlay nebiyadii.
Nebiyadii, bal eg.
Laakiin maalmaha ugu dambayntooda wuxuu inagula hadlay wiilkiisa uu ka dhigay kan wax walba dhaxla, kan duniyooyinka lagu sameeyey. Oo isagu waa dhaldhalaalka ammaanta iyo ekaanta ahaantiisa, oo wax walbaba wuxuu ku hayaa ereyga xooggiisa.
Waa run.
Oo goortuu daahirnaanta dadka dembiyadoodii sameeyey dabadeed ayuu wuxuu fadhiistay weynaha xagga sare midigtiisa, isagoo aad uga sii wanaagsan malaa'igaha, siduu u dhaxlay magaca ka sii wanaagsan kooda. Aamen.
Sax. Halkan waxaa ka garanaysaa Ilaahay waayadii hore wuxuu waxaa la siyaalo kala duwan oo la soo hadli jiray awowayaasheen iyo nebiyadii.
nebiyadii,
Nebiyadii iyo awowayaashii, waayo kitaabka Quduuska waxaa ku qoran farcankaana waxay ahaayeen farcankii Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub. Sidaa marka waa isku awowyey wada ahaayeen. Kullina waxay ahaayeen dadkaa reer Bini Israa'iil bay ka wada imaadeen kulligood. Aakhirkana ay yihiin 12-kii Israa'iil oo dhalay maxay ahayd Yacquub ilmihiisii. Marka awowayaashii iyo nebiyadii ayuu marka hore Ilaah la hadlay. Yaa la hadlay? Waa Ciise Masiix. Waa hadalkii Waa kii wax lagu abuuray, waa kii wax walba sameeyey.
Waa hadalkii Ilaah, yeah.
Markii dambena wuxuu noo soo diraa wiilkiisa. Hadalkii Ilaah markuu soo diray wiilkiisa ayaa la dhahaa wiilkiisa. Madiga fiiri, Muslimku way ogol yihiin in la dhaho hashi Ilaah, naaqatullah waa la ogol yahay. Ilaah hal wuu dhali karaa, laakiin wiil ma dhali karo.
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay wiil se ku dhalena saaxiibadba ma qabno. Qur-aanka saasaa ku qoran.
Shani adaa sii wadan doonaa.
Saaxiibad
Nina ayaan dhawada wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi Shiinow, wuxuu yidhi Ciise Masiix hooyi ama aabihiis awowgiis iyo maxay ah magacooda ii sheeg, aabihiis iyo awowgiis magaciisa ii sheeg. Markaasaan waxaan dhahay kitaabkaaga waxaa ku yaalo naaqatullah, naaqadaas awowgeeda, aabaheeda iyo awowgeeda ii sheegaan.
Ii sheeg, waa Allahu ku leeyahay.
Ciise Masiixna waa ibnullah, waa wiilkii Ilaah oo aan ka dhalan xagga jirka, laakiin eraygii iyo ruuxaddii aad jir noqotay ee dunida imaatay.
Waa wiilkii
Marka intaas rabaan ku darshaaniyo.
Sax, waa mahadsan tahay. Marka naaqatullah markaa dhahdaan geelkaas Allahaa dhalay, maa dhehaysa Allah mayaa geel aroosay oo maxay saaxiibad ka dhigtay oo geelkan ka dhalay?
Maya, maya, Maya.
Maya, waxaas ma aha. Laakiin waa awoodda Ilaah, Asagaa lehaa laga wadaa.
Waa awoodda Ilaah iyo xikmadda Ilaah. Mucjisooyinka Ilaah.
Marka Ilaahay hadalkiisa markuu noo soo diray ma la dhahayo maaragta fiiri wixii dad leh waxa Ciise Masiix wuxuu yiri wixii maxay tahay uu leeyahay Caesar siya Caesar wuxuu ahaa ninka boqorka wuxuu leeyahay boqorka siiya oo dhan wuxuu Ilaah leeyahay Ilaah siiya.
waa boqorka Caesarka, boqorka boqorka Romanka.
Dad wixii ka imaaday in hebel hebelaalo anaga ilmaha dhalan shinaa loogu abtirinaa familkeena, laakiin wixii Ilaah ka imaaday Ilaaha iska leh. Ilaah hadalkiisa waa wiilka Ilaahay, ama diid ama doon. Annaga kitaabka Quduuska waxaa ku qoran qof kasta xitaa Masiixi noqdo oo wiilka Ilaah aqbalo waxaa la siinaya amar uu ku noqdo caruurtii Ilaahay oo aan ka dhalanin dadka iyo doonista dadka iyo dhiigga iyo isku tegidda, laakiin ka dhashay xagga ruuxda ayay ka dhasheen.
Wuxuu xaq u yeeshay. Aad iyo Waxay ka hadleen Ilaah.
Ma aha dad iyo isku tegisi ma aha. Marka wiil maqashaan hasoo kala ordina ma aha. Naaqatullah xasuuso adigana haddaa soo ordi, annaga waxaan ku dhehnaa hashi Allah, Allah ma haluu aroosaan ku leenahay, geel muu qabaan ku leenahay aroose. Maya, saas ma ka wadid. Marka saan u ognay inaad saas ka wadin, Ogaaw annagan inaan saas ka wadin. Waa hadalka Ilaahay jir markuu soo hubiyey, wixii cirka ka imaaday cirkaa Ilaahaygi ka yimaadaa lagu abtirina, wixii dad ka imaada dadaa lagu abtirina, wixii geel ka imaada geelaa lagu abtirina. Saas waaye, laakiin lagama wado isku tegis leh ma aha.
Waa saas.
Annaga dhanna haddaan Masiixa aqbalno, Ilaah wuxuu leeyahay waxaa noqonaysaa caruurteyda. Markaad isku kay dhiibtaan xagga ruuxda ayaad ka dhalateen. Waa hadda ilmo yaroo annaga korsanoo kale, hooy aabbuuna dhaa, laakiin annaga jirka inaan ka dhalanaa laga yaabaa oo dhan annaga ma dhan, laakiin waa korsanay, waa jecelnaa. Laakiin addoon marka la dhaho, Ilaah wuxuu dhahay addoonka dembiga ha ahaanin. Addoonka waa qof meel fog joogo, waa qof ka fog Ilaahay, waa qof dembi ku dhex jiro. Laakiin annaga waxaa noqotay inaan caruurta Ilaah ma tihiin addoommada dembiga. Dembiga marka inaad ka toobad keentaan oo Ilaaha runta u imaataan oo aad noqotaan, isku dhiibtaan isaga si aa u noqotaan caruurta Ilaah u noqotaan. Saas maxaa ku samayn kartaan? Waa inaa aqbashaan hadalkiisa. Ani haddaa maanta rabo waalidkay inaan baari u noqdo, waa inaan hadalka hooyada iyo aabbahay aan maqlaa. Ilmahayga hadday rabaan baari inay noqdaan, waxaan leeyahay barakooba, baari noqda.
Aad iyo aad.
Hadalkayga maqla, ereygayga maqla.
Ya, waa saas.
Ilaahayna wuxuu idin leeyahay maanta ereygayga maqluu idin leeyahay.
Waa kaasa.
Yes, waa saas.
Markaa maqashaan siiba ereyada Masiixiinta ka maqlaysaan wiilka, markaa maqashaan wiilka waa ereyga Ilaah, waa Ciise Masiix oo jir aadami dunida ku imaaday.
Ereyga Ilaah. Waa Ciise. Amiin.
Wiilka waa Ciise Masiix, Ciise Masiixna waa ereyga Ilaah.
Ereyga Ilaah. Amiin.
Hadalka Ilaah markaa maqashaan waa wiilka, hadalka Ilaah iyo wiilka waa isku mid. Marka wiilka oo ah hadalka Ilaah, waxaa lagu leeyahay halkani ereyga waa xoog badan yahay, waayo ereyga Ilaah waa xoog buu leeyahay. Ciise Masiix markuu dunida joogana waa uu muujiyey awoodda Ilaah ayaa ka dhex muuqatay oo wuxuu sameeyey waxyaaba bani'aadan kaleeto aysan samayn karaynin. Marka in ereyga Ilaah la rumaysto faa'iida ugu jirta bani'aadamka oo dhanba.
Waa run, waa run.
Waayo xiriir sax ah ayaa Ilaah la yeelanaysaa, waa maqlaysaa Ilaah codkiisa, waa garanaysaa, waa fahmaysaa, waana raacaysaa, waxa waaye waa u hogaansanaanaysaa.
Maxaa dhici lahaa haddaan ani adiga aana wada hadlayno nin
Ma isgaranayno, mana isfahmayno, waana sii kala fogaanaynaa, aqoonteena sii kala dhumayso.
xiriirkeena waa xumaana.
Dadka markay kala aamusnaadaan way sii kala fogaadaan, garashadoodana waa sii kala yaraataa.
Maxay isku bartaan markay dadka sheekaystaan?
Inay wada hadlaan dadka iyo inay isla wada joogaan way ku jirtaa.
Isla wada joogaan. Waxaa dhahay, jid isla mara, jidiin isla cuna, maxay dhaheen, jabad isla degay dhaheen.
Marka Ilaahna wuxuu rabaa
Soomaali saasaa la isku bartaa.
Waa sidaas, Ilaahna sidaasuu rabaa.
Waa markaa isla joogtaa, Ilaahna saasuu rabaa, laakiin ma rabiyo inaan ka fognaho cabsi iyo cadaab iyo ciqaab ee maxay dhexdeena taa shiicaradii iyo dembigii ee dhexdeena yaalaan.
Taasna waxa muhiim ah, muhiimadeed weyn uu yahayna hadalka isaga uu nala hadlaayo.
Waa run.
Wuu nala hadlaa, wuuna garansiiyaa, wuuna fahamsiiyaa, ereygiisna wuu naga dhex shaqeeya. Waayo kitaabka waxaa ku qoran ereyga Ilaah waa nool yahay, waana shaqeeyaa.
Waana shaqeeyaa.
Yuu u shaqaynaana? Annagoo noo shaqaynaya, waa anagoo noo nool yahay. Hadalka Ilaah ma dhimanayo weligiisba. Saas waa Ciise Masiix. Annaga sida noo qoran, isaga jirka aadamiga soo qaatay, nafsadiisii aawadeen u bixiyey, wuu ka sara kacay dhimashada, haddana wuu nool yahay, wuuna soo noqon doonaa.
Waa run.
Laakiin ballanqaad ayuu bixiyey, uu leeyahay markaan soo noqdo kuwayga xaggaygaan u qaadanaya, si meesha aniga aan joogo ayagana ila joogaan. Marka hadalka Ilaah oo jir noqday oo dunida imaaday, faa'iido bini'aadamka ugu jirta waxay tahay wuxuu inoo noqday qurbaan iyo madax furasho.
Waa run.
Marka ya waa u awoodda Ilaah, waa xoogga Ilaah. Waxaan leeyahay ereyga Ilaah. Marka ereyga Ilaah inaan rumaysano mar walba faa'iidaa noogu jirto. Ilaahna wuxuu leeyahay kii walbo isaga rumaystaa Ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah.
Ma lumi doono. nolosha Jannada, hallelujah.
Marka Ereygaasa annaga iyo Ilaah inoo dhexeeyo, ereygaasaan raba inaan mar walba haysano oo aan ku soconno. Rabbigaa mahad iskale.
Sax, ereygaas Ilaahay maxay kitaabka Quduuska waxaa ku qoran Timoteoska koowaad cutubka labaad aayadda 5 ilaa iyo 6 ayaa noo akrinaya. Waayo waxaa jira Ilaah keliya iyo dhexdhexaadiye keliya oo u dhexeeya Ilaah iyo dadka, waana ninka Ciise Masiix oo naftiisa dadka oo dhan furashadooda u bixiyey oo waqtigiisi qumanaa loo marqaati furay. Fiiri, aniga iyo idinka hadda, annakii idinka yaa noo dhexeeya hadalkeen? Haddaan idinla hadli lahayn miyaan isfahmi lahayn?
Ma isfahmi karno, maya.
Maya. Marka lagu dhahay Ilaahay iyo ummaddiisa waxaa u dhexeeya ereygiisa, waana Ciise Masiixa lagu dhaha, waa hadalka Ilaahay. Ilahay hadduuna kula hadli lahayn uu afka kaa xiran lahaa, ma ismaqli lahayn. Hadduuna ereygiisa noo soo diri lahayn, isma maqli lahayn. Hadda haddaan telefishinka ama videoga ama telefoonka meeshaa naga daawanaysa haddaadan shidin, namaadan maqli lahayn. Markaa shida laakiin waana maqlaysaa. Ilaah haddaa annaga rabti inaad nala soo xiriirto, waa inaa codkeena dhegaysataa, waa inaad telefoonka meesha ku qoran aad naga soo garaacda si aan isku maqalno. Sidaa oo kale Ilaah haddaa rabti inaad la hadashid, dhexdhexaadii waa hadalkiisa, waa casuumaaduu kuu fidinaya. Ilaah hadalkiisa kuu soo diray, hadalkiisuu rabaa inuu kugu dembi dhaaf kugu siiyo, madax furasho usoo diray dadka dhan inuu furto, uu dembigeena naga furto ayuu noo soo diray. Waayo Aadam iyo Xaawo ayaa dembiga ugu horreey soo galay. Geedka ha cunin, way cuneen, jannadii laga soo tuuray. Hal dembi ayaa jannadii dhow naga soo tuuray. Maanta 1000 dembiyaan wadanaa. Qof been ha sheegin, beenaa la sheeg, waxa xadin waa la xaday, ha sinaysanaa la waxaa laga yaabaa inaad tiraa ani weligay ma sinaysan. Waxa Indhahaaga waxun hadaa ku fiirisay, kitaabka quduuska waxaa ku qoran qalbiga ayaad ka sinaysatay. Waxaa dilinaa lagu dhaha, waxaa laga yaabaa inaad tahay, "Oh, Ilaaha mahadda, ani weliga qofna dhiig ma ka daadan, ma dilin." Kitaabka quduuska waxaa ku qoran haddaad tira walaalka waa ku necbahay, already qalbigaaga Dhiig qabaaba tahay, dhiig qabe, qofna ma nici kartid.
Dhiig qabaa tahay.
Kitaabkan waxaa ku qoran cadowgiina jeclaada, u duceeya kuwa idin habaara, wax wanaagsan u sameeya. Marka dadkan inaad jeclaatay, qalbi fiicnaatay, saasaa lagu heli karaa. Biniaadanka dhan way dambaabeen. Marka waxaad dareemaysaa kulli inaan nahay dembiilayaal, ama ha yaraada ama ha weynaada. Dembi yar iyo dembi weynna ma laha Ilaah xaggiisa. Hal dembi ayaa jannada naga soo tuura, xasuusta. Laakiin waxaana celin karo Ciise Masiix, hadalkii Ilaahay oo dhexdhexadiyay markii naloo soo diray. Furashada annaga darteena, dembigeena inuu dadka dhan u noqdo madax furasho uu u noqdo ayuu u bixiyey. Waana loo marqaati furaya la dhahaa. Waxaa loogu marqaati fura, waa la arkay isagoo dadka wax baraay, waa la arkay isagoo meydka soo kaca dhahay, istaag uu leeyahay, oo qabriga kasoo bixinaya. Waa la arkay indhooliya isagoo dhahay, araggaaga ha kuu soo noqdo, oo indhaha helay. Waa la arkay isagoo curyaanka kaca la dhahay. Wax walba waa loo marqaati. Haddana waxaa la arkay isagoo dhintay oo la qodbay oo dhahay, wuuna sheegay, wuxuu yidhi, "Waa idiin dhimanaya, 3 maalin kadib dhimashadan ka sare kacaya," ayuu yidhi. Waa hadalkii Ilaahay. Fiiri telefoonkaaga maanta haddaan iska jabiyo, haddana waan soo samaysan karaa, soo maha?
Yo, samayn kartaa.
Laakiin intuu jaban yahay aniga adiga isma maqleen.
Ya, xiriirka waa jabay.
Xiriirka wuu jabay, laakiin markii aan hagaajiyo waa ismaqleynaa.
wuu soo noqonaya.
Ilaahay awooduu leeyahay. Ciise Masiix wuxuu yidhi, "Amar ayaan haystaa nafteeda aan ku bixiyo oo haddana aan kusoo ceshto."
Amiin.
3 maalin kadib wuu ka sara kacay, dadkii oo dhan way arkeen, 400 oo qof ayaa aragtay. 40 cisho kadibna wuu lasii joogay, kabacdi uu jannada aaday. Kaas weeyaan kaan leenahay u imaada oo aqbala oo akhrista kitaabka Ilaah haddaa rabtaan ereyga Ilaahay inaad si fiican u ogaataan. Sax ma oo?
Ya, ereyga Ilaah waa waxa waaye faa'iido anaga noo leeyahay. Ereyga Ilaah waa kana dhisa. Kitaabkan waxaa ku qoran shaaniya cuntada aa cuntaan oo keliya kuma noolaan karaysaane, laakiin erey walba oo afka Ilaah ka soo baxay kaasaa idin quudinayo.
Idinma dhisayso. Waa run. Afka Ilaah ka soo Waa run.
Marka ereyga Ilaah waxa waaye jirkaagu waxa waaye farxaddaada buuxinaya, wuxuu rajo badan ku siinayaa, waana adiga iyo Ilaah xiriirka idinka dhexeeya mar walbaba.
Waa run.
Marka Ciise Masiix, ereyga Ilaah Ciise Masiixa waxa waaye waa bridgeka ama maaragtay buundadii lagu soo gudbi lahaa oo loogu tegi lahaa Ilaah loogu tegi lahaa. Kitaabka waxaa ku qoran Ciise Masiix uu leeyahay, "Aniga waxaan ahay jidka, runta iyo nolosha.
Waa run.
Qofna jannada ama aabbaha uma yimaado jidkayga ku yimaada maahe." In hadalka la rumaysto waa Ciise Masiixe, maahana si kale laguma tegi karo jannada. Marka isagana wuxuu noo sameeyey waxa waaye wax badan oo anaga aan samayn karaynin, waa nafsadiisii aniga aawadan u bixiyey. Aniga haddaan nafsadeeda bixiyo oo nafsad dembigayga u bixiyo, ma soo sara kici karo, ma noolaan karo. Laakiin asaga intuu nafsadiisii bixiyey ayuu noloshii dib u soo qaatay oo inoogu muujiyey in annaga aan nolol asaga la leenahay haddii aan rumaysano.
Soo sara kacay. Waa run.
Marka ereyga Ilaah waa nool yahay, wuuna shaqeeyaa. Ereyga Ilaah waa xoogga Ilaah. Ereyga Ilaahna inaan rumaysano waa muhiim.
Waa Ciise Masiix.
Ereyga Ilaah waa Ciise Masiix. Kii isaga rumaystaa ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah. Waxaan ku dhiirigelinaynaa marka ereyga Ilaah laftiga akhrista, ereyga Ilaahna rumeeya. Ereyga Ilaah markaa rumayso oo Ciise Masiix aad rumaysato, ereygii adigoo maaragtay ee kaasoo dhex bixi doonaa oo adiga hadli doona si dadku ay u maqlaan ereyga runta ah ee Ilaah. Waayo dadku way jecel yihiin hadalka Ilaah inay maqlaan si ay nolol daa'imisa u helaan. Waayo hadalka Ilaah wuxuu ku siinayaa nolosha daa'imiska ah.
Amiin.
Kii isaga rumaystaa wuxuu heli doonaa nolosha daa'imiska ah.
Weligeed.
Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa haddii aadan rumaysanin ama caawa ama waqtigan la jooga aa maqashay hadalka Ilaah, inaad rumaysta ayaa wanaagsan.
Toobad keena.
Toobad keena oo rumaysta Ciise Masiix inuu idin yahay rabbigiina iyo badbaadiyihiina. Haddaad sidaa samaysaan, nala soo xiriira, nagala soo hadla shaashada telefoon ku qoran, annagana maaragtay waa idin soo dhaweynaynaa haddii Rabbigeedna.
Sax. Waxaana jecelnahay inaad badbaadaan, waayo Ilaaha idin jecel, jeceluu idin qabo ayaan halkan u fadhinaa oo markhaatigan iyo cashiradan aan u bixinay. Ilaah ayaa yiri, "Baxa, dadkii gaarsiiya jacaylka aan u qabo, isagaa jannada idinku casuumaya." Toobad keena, Rabbiga isku dhiiba, jannada noo raaca kulligeen.
Amiin. Aan ducaan kusoo gabagabaysanayna. Intaasna waxaan kusoo dhammaynaynaa barnaamijkeennii ku saabsanaa ereyga Ilaah.
Ereyga Ilaah. Amiin.
Rabbigaa mahadleh. Nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska ah dhammaanteen nala wada jirto. Intaas waxaan ku baryaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska ah. Aameen.
Amiin.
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 Waa idin jecelnahay dhammaantiin. Nabadi korkiina haato.
Nabad baan kaga tagnay. Nabadee.
Nabadee.